Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka uu dhegta dhiigga u dara maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh oo loo geysta xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Jabkii argagixisada ka gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo mar kale khasaare kale qoorta loo saarshay xubnaha ka tirsan kooxda burcadiimeedka ee Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay howlgalkan halka uu ka dhacay, khasaaraha lagu gaarsiiyey argagixisada, wararkii ugu dambeeyay xaaladdu sida ay tahay iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Marka horeysa nagu soo biiray isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shargarow la sii wadaag asxaabtada retaan qaybta faallada nugure baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa howlgal culus oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay si wadajir ah uga fuliyeen 20-kii bishan deegaanka lagu magacaabo Nooleeye oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan waa bartilmaameed, islamarkaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda mintidiinta Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in weerarka lagu beegsado saldhig ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, laguna dilay ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada ee ka socda gudaha dalka, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu naafeeyo maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ugu yaraantii afar ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilo howlgalka. Howlgalka ayaana qeyb ka ah dadaalada joogtada ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka waxaa ka horreeyay dagaal kale oo dhowaan lagu jebiyey argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan, halkaasi oo khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Khasaaraha dhimashada leh ee kooxda argagixisada Al-Shabaab gaara ayaa lagu sheegay ilaa 70 xubnood oo dhimasho ah, halkay ku dhaawacmeen 50 kale, sida uu shaaciyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dagaalka ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya jimcooyin ka hor. Khasaaraha dagaalka kusoo gaaray kooxda khawaarijta qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30meeye, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo sidoo kale dhaawacyo kale ilaa 60 ayuu gaarayaa khasaarahooda dhimashada, dhaawacoodana ilaa 50 ayuu kor u dhaafay, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay khasaaraha culus ee dhimashada iyo dhaawaca ee la gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale abaalmarisay ciidamada jiliibka u dhigta argagixisada ee guusha weyn ka sooyay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo cashar culus loogu dhigay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawacle lagu gaarsiiyey kooxda burcadiimeedka ah ee Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga eed ku daawan doontaa. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay sheergarow la sii wadaag asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nagu reeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si deg dega ayaan kugu soo gudbi doonaa wararka warbixinada iyo muuqaalada joogtadana halka ku baahino, si aad adna si ama qofka koowaad ee daawado u noqoto, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo waxaan idin leeyahay nabadgalo, nabaadinin kulanta, amaana Allah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Waxay faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya.
Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay qablanka rasaasta oo mar qula laga maqlay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xogtii ugu dambeysa xaaladda iyo sidoo kale cidda rasmiga u dhexeeya markii laga soo tago Jubbaland iyo dowladda federaalka uu ku dagaalamaya Garbaharey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaalad kacsanana oo aagaasi saaka ka jirta iyo sidoo kale xaalado culus oo halkaasi laga soo werinayo maanta. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadeen muuqaalkan ku daawan doontaa. Marka horese nagu soo bir, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabtaada, ataana qaybta falada nagu dhaba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen gudaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Israsaaseyn kooban ayaa dhex marta labada ciidan, waxaana ka dhashay khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo dadka deegaanka. Sida aan ogaanay, dagaalka ayaa si gaar ah u dhex maray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gudaha magaalada Garbahaarey iyo kuwo kale oo taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland oo dhinaca ka degan isla magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dhacay guri oo halkaasi ka degan yahay wasiir ku-xigeenka, iyadoo kadib ilaaladiisana ay isku dhaceen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgala degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu yaraanta hal askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalka, iyadoo sidoo kale dhaawacyo kale ay soo kala gaareen askarta labada dhinac ee dagaalantay. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana xiisada la xiriirta dagaalka laga dareemaya gudaha magaalada Garbahaarey, taasi oo cabsi xoogan ee ay ka muujiyeen dadka deegaanka oo xaaladaasi kacsanaanta markan si weyn ugu nugul. Ma jiro dhanka kale wax hadala uu kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalka mar kale ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garbahaarey oo xarumaha maamulka gobolkaasi. Xaaladda gobolka ayaa maalmahanba deganeed kadib markii ay laga adkaaday ciidamada Jubbaland, gaar ahaana kuwooda ku sugnaa degmada Beled Xaawo, waxaana ay u firxaday gudaha dalka Kenya kadib markii Janan iyo ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan qorshe ballaaran ka wada gobolka Gedo, waxaana ay dooneysaa in la gaarsiiyo qorsheeda ku aadan doorashooyinka qof iyo codka. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo haatan ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, sida uu xaqiijiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in xal wara lagu gaaro ka hor doorashooyinka sanadka 2026-ka ka dhici doona Soomaaliya, sida uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in labada garab ay wada gaareen heshiisyo xasaasi ah, islamarkaana si rasmi ah arrintaasi ee looga meel gaari doono ama looga go-aan gaari doono, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kahor inta aan la gaarin doorashada soo socota ee 2026 la filayo inay ka dhacdo dalka. Sidoo kale arrinta Puntland ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi tilmaamay in iyadana waa waan iyo wadahadallo ka socdaan, inkastoo uusan si gaara ugu fogaanin arrinta maamulka Jubbaland kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Waxay faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.